Ugama bixi karo dabibkuu geliyo dadabtaygu xeerane. Soo dhawaada, soo dhawaada. Saaxiibka Cismaan Cumar Doonna fariin baan halkan ka gaadhsiinayaa. Horta Cismaan Cumar Doon wuxuu arkayay maanta kilibkaan daawaday, si xun umuu hadaleh, isagoo yidhi maanta Araba dalka ku guntada, Garxajisna raq, Habar Wala raq bay ku fadhidaa buu yidhi. Garxajisna raqdiiba maanta doonayaan, Habar Jeclaan raq haddii hore halkay ugu baratay ayay iyaduna weli rabtaa. Markaa Arabo maanta badbaadiyay buu yidhi. Horta nima yahaano qoladeedii Arab, reerkii Arab la odhan jiray, inuu arrintaa dhex galo way diideen. Tolkay waxay go'aansadeen inay halkaa ka fadhiyaan. Maanta haddii dagaal ka dhaco iyo haddaanu ka dhicinba, annaga nama khusayso. Qaranka xukuumaddaas iyo waxays haystaa nimankaa Garxajis. Annaga in maadarasaasaana horta noo khusaynin, ninaanu hiilinayna, ninaanu ka hiilinaynaa midna ma jira meesha haddaanu Arab nahay. Maanta dalka saddexdiisa digreeta ugu sarreeyaba saddexdaa beelood ee isku doobiyaya ayaa haystaa, ee Habar Jecla iyo Habar Awal iyo Garxajis. Saddexduna raqdaasay isku dilayaan. Hashaa qalan, hasha qalanna waa naaskaa irmaane ee kursiga qaranka ugu sarreeya ayuma saddexduba dig leeyihiin. Midna waa kaa ku fadhiya, midna waa kii soo maro macaankiiba oge, macaankiiba mar labaad doonayaa. Kanna wuxuu leeyahay maanta waa markaygii oo macaankana na rabaa. Intaan horta laysku dilayaa, dad baa u haysteen xumaan kale iyo cuqdad kale laysku dilayo. Reer nacayb iyo wax kale oo meesha inoo yaallaa horta ma jiro. Ninka Garxajis ma lihe nin Habar Awal nacayb u dilaya, ama nin Habar Jeclaa u dilaya, ama nin Arab u dilaya. Isma lihi kuwan kalena waa nin Garxajisa nacayb u dilaya. Waxana waa siyaasad, waa kursigaa yar un waxa laysku dilaya, waa markaygii iyo waa markaygii. Haddaba annagu intaanu horta intaanu annagu waanu taaganay, markaanu taagniinka ka soo baxno, xisaabi annagay noo taallaa inaanu xisaabtanno. Oo maanta Habar Awal waxay leedahay 78 digreeto, Garxajisna wuxuu leeyahay 41 digreeto, Habar Jeclana waxay leedahay 42 digreeto ayaa Habar Jeclana leeyihiin. Arab haddaanu nahay waxaan leenahay 9 digreeto. Sagaalkaa digreeto wada dhii miidhana weliba iyo iiya laba meelood unbaa ku jira, meel eaya iyo meel siya, wax kale kuma jiraan. Meel eaya iyo meel biya, labadaasaanu meel ka haynaa marka la eego. Waxaa kale waa e. Halka beelaha kale A iyo B iyo C saddexdaa darajo hayaan, annagu waa E iyo F iyo wax baanu haynaa. Bal ragga ayagaa F ta haya ayaa maanta leeyahay sidaa. Markaa waxaan leeyahay haddaba, war niman yahaw, saddexdiinuba rag baa ku kibraysaan qaranka, waxaa u duminaysaan rag oo isku cadaadinaysaan, kursigaa isku wadeeriyanaysaan. Maanta haddii dalkaa duminaysaan, haddii kale saddexdiina u taallaa. Arab uma taallo, indhaha uma taallo, anigana iima taallo, Arab uma taallo. Saddexdiinaa beelood ee qaranka macaankiisa cuna, Ilaahayna naga kii qaba waaye, saddexdiinaa reer ayay baasha u taallaa. Niman yahaw, haddaa isla degaysaan iyo haddaad dagaal isku qaadaysaanba, annaga dhinac kastaba waa noo faa'iido. Weliba dagaalka noogu badisaaba hadday burburto Somaliland, annagu maanta guntaanu de kala soo bilaabaynaa. Waa naga yar dheeraysano, kursi baa naga yar wada dheerayseene iyo xilale. Maanta sagxaddaynu ka soo wada bilaabaynaa. Maanta layga badsan maayo haddii sagxadda laga soo bilaabana. Markaa waxaan leeyahay ninkii wax dilaya iyo kii wax dhacsanaya, raqdaasi saddexdiinaa beelood bay u taallaa. Beel kale oo Soomaaliya uma taallo. Runta markaan ka hadlayo, wallaahi bilaahi wax kale inaanay nool. Annagu si kasta ula hadalnay dadka, yacni waxba nooma qaadanaysaan. Waxa yacni wanaagga iyo halkaanu iska fadhinay, dadku xumaan baaba iyo reer nasaqan baabay noo qaataan iyo reer taagan. Laakiin waxaanu eegaynaa niyo kursi inaanaan tol kula coloobin, reerku doonaha aado. Marka waxa weeye annagu maanta kursina cid kula coloobi mayno, cid ka hiilin mayno, cid hiilin mayno. Reerahaasoo waxaa isku haystaan nacayb idima dhex yaallo, kursi baa isku haysataan keliya. Dad baa qaar baa haysteen Garxajis iyo Habar usnacib isma necba. War kursi unbaa la isku hayaa. Garxajis iyo Habar Awal isma necba, kursi unbaa la isku hayaa. Haddaba raqda kala rito, markaad soo kala ritaan haynoo ahaato.
Inaad wax dembiba ma gelin, cidna dembi kama gelin. Haa, waabanu sii xaytay wallahi, salaada jimcaabanu sii socdaa, waanu sii xaytay, cidna dembi kamaan gelin. Marka ciddii ay doonto haddii dee saddexdiinii noogu tunka waaweynaa halkan rag isku haysta, haddaa mar walba indhegaha ummaddii ugu reysaan waxaan waan duminaynaa iyo sidan baanu yeelaynaa, dee ilmaad raadi ka taala inoo dumiya, ha iska dunteen. Nin kastaaba wuxuu yahay unbuu ahaanayaa, inoo dumiya. Midda kale waxaan la yaabaa aniga rayaa had iyo jeer laagsadaa reerba nimankan tolkan waxay ku odhanayaan barahooda bulshada, waxaad moodaa inay dadka o dhan isku wada qaadayaan. Marya alool baynu la dagaalamaynaa, iidoor baynu la dagaalamaynaa. Waa kelmado aad u qaldan. War niyo ciddaa la dagaalamaysaan haddaa cid deydiyaysaan, dee niyo haddaa iidoor deydiyaysaanna, dee Arab baa idinku dhow iyo Habar Awal iyo Habar Jecel ku bilaaba. Haddaa xukun diidantiinna, dee ninkaa diidantihiin ku ekaado, afxumada kale idinkuna iska daaya. Inaader jamhuuriga waan kaa qaaday inaader. Markaan maareer waxa weeye waniba annaga halkaasaan iska fadhiyaynaa, qaran ma difaacayna, qaranku ciidamu leeyahay, annaga difaac ba nooga baahan haddaanu arabnay, halkaasaan ka fadhiyaynaa, wax kale meesha ma yaalaan. Waxaan filayaa maanta reere isma dili doonaan. Maanta cid kasta qarankaas bay isdilayaan, xukuumaddan Muuse Biixi bay isdilayaan, waa reere is doonayaa ma jira meesha. Marka aad baan idin salaamaya, waa jimce, salaadahaynu sii diyaar garoobaynaa. Ilaahayna sida khayr leh ha inooga dhigo, Ilaahayna sida khayr leh ha inooga dhigo ilmaadeeraya.